Jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Oodweyne ayaa maanta soo gabagabeeyey tababar soconayay muddo 2 cisho ah. Tababarkaas oo lagu bixinayay casharro iyo daraasado ku saabsan maamulidda xafiisyada casriga ah iyo sida loogu shaqeeyo. Koorsadan oo uu bixinayay Ustaad Axmed Najaad ayaa waxaa ka soo qayb galay oo casharadan ka faa'iidaystay xubno ka mid ah maamulka gobolka Daadmadheedh, isuduwayaasha laamaha wasaaradaha ka howlgala gobolka, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne, ardayda jaamacadda Alfa, shaqaalaha shirkadaha ka howlgala gobolka, iyo sidoo kale qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Oodweyne. Waxaana markii uu tababarkani soo dhammaaday halkaas lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayo ka qaybgalayaashii tababarkan ka qayb qaatay. Waxaana madashan ka soo qayb galay maamulka gobolka Daadmadheedh, ka degmada Oodweyne, maamulka jaamacadda Alfa faraceeda Oodweyne iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana ugu horreyntii muhiimadda iyo micnaha tababarkan ka warbixiyey Ustaad Axmed Najaad oo tababarkan bixinayay iyo sidoo kale Injineer Maxamed Salaan Muuse oo ka mid ah aqoon-yahanka gobolka Daadmadheedh.
Wuxuumaan ka mid ahaa un qabaqaabayaashii barnaamijkan. Rag kaloo badan baa kolley hawshan ugula jiray, oo ugu horreeyay Xamse Cabdikariin oo mas-uulka jaamacadda u jooga gobolka, ustaadkeenna oo ahaa macallinkii markii horena ina siiyey barnaamijkan, kii ka horreeyey ahaa akhlaaqiyaadka shaqe ee goobaha shaqada, kana uu ahaa kii maxay sida loo maamulo xafiisyada iyo nidaamka loogu shaqeeyo. Intaas kadib kolley waxbarashadu dee way leedahay waxyaabo badan oo kala duwan. Jaamacadaynu leenahay imika oo soo batay, collegeyaanu samaysanay, awrna iskuuliya secondary baynu lahayn. Kolley maadaama maamulkii gobolka u sarreeyey degmadu ay nala joogaan, runtii wuxuun baan ka codsan lahaa inay dhiirigeliyaan dadka waxbaranaya.
Mar labaad iyo mar saddexaad waan idin mahad celinaya sidii wanaagsanayd ee ballaarnayd ee quruxda badnayd ee markii labaadaan Oodweyne yimaaday ugu soo dhaweyseen barnaamijkiinana uga qayb qaadateen, weliba si culus oo gobollada kale anu gobolladoo dhan baan kasoo bixiya trainingko. Waxaad tirahdeen Oodweyne waxay tahay ama gobolka Daadmadheedh dadka marka ay training la sheego 100% soo xaadara, weliba dad aqoon-yahan oo professionals oo dhalinyaro oo badan oo waxa weeye ma dhacdo dee meelaha qaar. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantidiin. Mana noqon doono barnaamijkan hadda qabanay kii labaad buu ahaa, laakiin kii saddexaad iyo kii afraadna insha Allah mar walba waynu sii doon doonaa waxaaha kala duwan. Nolosha waxaa lagu wanaajin karaya waa maamul. Maamulkeennu inaanu maanta halkaynu joogno kor uga sii soconno mar walba, xafiisyadeennu ay noqdaan xafiisyo commitment oo ballanta fuliya, timeka ilaaliya, ku shaqeeya qorshe xafiiseed kaynu ka hadlaynay, production fiican iyo isku filaansho fiican baynu gaarayna mustaqbalka dhow.
Maxamed Ismaaciil Cawil oo ka mid ah mas'uuliyiinta tababarkan ka qayb galay oo ku hadlayay afka ka qaybgalayaasha tababarka ayaa sheegay in cilmigan ay halkaa ka barteen ay xafiisyadooda ku maamuli doonaan, isla markaasna ay bulshada ugu adeegi doonaan.
Runaantii wuxuu ahaa course aada u qiimo badan oo aan rajaynayo inuu wax badan ka bedeli doono habkeennii shaqo ee aynu xafiisyada uga shaqayn jirnay. Waxaa kaloo aynu samayn doonaa, insha Allahu tacaala, inaynu uga sii faa'iideyno institutionadii kale ee aan iyagu nasiib u helin inay ka soo qayb galaan tababarkan, oo aynu uga faa'iideyno habka loo maamulo xafiisyada. Runaantii ay noqdo xafiiska xafiis qurux badan oo structure leh oo system leh.
Xildhibaan Cabdifataax Sheekh Maxamed oo isna halkaas ka hadlay ayaa ballan qaaday inuu qaar ka mid ah ardayda jaamacadda Alfa dhigata uu ka bixin doono lacagta jaamacadda lagu dhigto.
Qoladan jaamacadda keenana aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Anugu nin xildhibaan oo golaha ka tirsan baan ahay. Inaan dadkayga dhiso oo aqoontooda dhiso ayaa muhiimadeedu ay tahay. Marka anigu xildhibaan ahaan saddex xildhibaan, saddex qof baan doonayaa oo shaqa oo dee dadkan reer Oodweyne aan anigu jaamacaddan Alfa anigu mushaharkayga ka bixiyo, insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd iyo duqa degmada Oodweyne Ibraahim Qaasaar Rooble oo ugu dambeyntii halkaas ka hadlay ayaa tababarkan uga mahad celiyey jaamacadda Alfa, iyagoo ka qaybgalayaashii tababarkanna kula dardaarmay in waxa la baray ay bulshadooda ugu adeegaan.
Jaamacaddan Alfa waan soo dhaweynaynaa. Course-kan ay qabatay aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa, waanan ku garab taaganay, waanan ku bogaadinaynaa. Ardayda halkan tababarka lagu qabtayna waxaan leeyahay, dee kolley markii hawla timaado ama dee la sameeyo taajud iyo dadaal, in laga faa'iidaysto, laga midho dhaliyaa qurux badan. Waxaan idinkana idinkula talinaya ama idinku buurinaya inay ka faa'iidaysataan tababarka laydin qabtay iyo aqoonta iyo waqtiga la geliyey hawshan, inay ka faa'iidaystaan haddaad tihiin xafiisyada iyo maamulayaashoodii iyo haddaad tihiin ardayda kale dee isu qaba.
Horta ma jaamacaddan Alfa waxaa weeyaan jaamacad kor martay jaamacadihii gobolka Togdheer la keenay. Waxaan u malaynayaa maalintii u horreysay yimaadeen barasaab ku-xigeen baan ahaayo, ciddii u horreysay kala qayb qaaatay baan ahaa.
40 qof baanu ku bilownay oo 20 ay yihiin free ayaanu ku bilownay. Maantana halkay marayso ilaa Caynaba, ilaa Sheekh iyo Oodweyne maraysa. Boodhkeedana ka mid baan ahaa intii aan joogay Burco. Waa jaamacad danyarta u hiilisa, waa jaamacad qofku aan waxba iska bixin karaynin qaadata, waa jaamacad magac u soo kordhisay Somaliland. Innaku wixii aynu ka baranay halkaa inaanay xibrun calal waraq noqon ee aynu xafiisyadeenna ugu adeegno. Innaku ka gobol ahaan aqoon-yahankiinaa jooga waan idinku kordhinayaa inaad dallad samaysataan oo mataqaana maanta aqoon-yahanka Daad Madheedh jooga uu xafiis lahaado, ay dallad lahaadaan, oo maayarka iyo aniga kabaa naga kuleynaya halkaa shaqa ka soo baxday. Waxaanu doonaynaa inaanu maanta shaqadaa ka qayb galno ee gacan nagu siisaan in mataqaana hawsha caynkaas aanu qabanno oo mataqaana aad dee xafiis shaqa dad isu tirsan aad noqotaan.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha gobolka iyo duqa degmada Oodweyne waxa ay halkaasi wadajira shahaadooyin ugu guddoonsiiyeen ka qaybgalayaashii tababarkan ka qayb qaatay. Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.